الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قاعدة نون التوكيد، نون التوكيد قاعدة ديدة. اعلم أن الفعل المؤكد بالنون إما أن يكون أمرا أو مضارعا. Ficliga waxaa bannaan nuunu tawkiid la yidhaahdo in lagu adkeeyo, nuuntaasoo laba u qaybsamay, khafiifa iyo haqiila. Ficliga waxaan ognahay saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: maadi, amar iyo mudaaric. Ficliga nuunu tawkiid lagu akidayo waa mudaaric iyo amar. Maadi weligii lama tawkiidiyo oo nuunu tawkiid lama gelin karo. Mudaarica iyo amarka nuunu tawkiidka qaababka ay u geli karto iyo qeybta ay ka mancoon tahay, qawaacidda noocaasa ayuu ka hadlayaa. Qaacidadaasina laba qeyb ayay u qaybsamay sida uu sheegi doono. Mar waxaa laga hadlayaa ficliga mudaaric ama amar nuunu tawkiid marka la geliyo aakhirkiisa xarakada la saarayo. Mar labaadna waxaa laga hadlayaa ficliga mudaaric ama amar nuunu tawkiid marka la geliyo aakhirka iclaal in lagu samaynayo iyo inaan lagu samaynaynin. Labadaa qeyb ayaa looga hadlaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana alficla, ficliga almu'akada lagu akidayo, binuuni, nuun lagu akidayo, ima an yakuuna inuu noqdo amran aw mudaarican, labadaa mid un weeye. Wa calaa kullin, mid kasta, amar iyo mudaaric mid kasta, ima an yakuuna inuu yahay saxiixan aw muctalan bilalifi aw bilwaawi aw bilyaai. Yacni mid walba afartaa qayb ayaa ka suurowdaa. Mudaarica inuu saxiix yahay, alif inuu ku jiran yahay, waaw inuu ku jiran yahay, yaa inuu ku jiran yahay. Amarkana sidoo kale. Wa calaa kullin, mid kasta, saxiix ha noqdo ama muctal ha noqdee, imaa an yarfaca, lix arrimood mid unbuu rafcinaya: imaa an yarfaca, inuu rafciyo, isman daahiran aw damiiran mustatiran aw waawa jamcin aw yaaa mukhaadabatin aw alifa thnayni aw nuuna niswatin. Lixdaa mid unbuu rafcini. Fatudrabu, waa la dhufanaya, haadihi sitatu, lixdan marfuucaadka ah, fii amaaniyati alficli, ficliga sideeddiisii ayaa lagu dhufani. Sideedda ficliga waa amarka oo afar ay ka imaani, yani saxiix marka uu yahay, waa ku jiran yahay, alif ku jiran yahay, ya ku jiran yahay. Afartaasoo amarka ka imaanaya, afartaasoo mudaarica ka imaanaya, sideed wey. Fii amaaniyati alficli, acni waxaan u jeedaa arbacata alamri, amarka afartiisa, iyo wa arbacata almudaarici. Fatabluqu, waxay gaari, 48, 48 ee suura ayay gaari suuratan. Wa calaa kullin, mid kasta, imaa an takuuna, nuunta in ay tahay khafiifatan aw haqiilatan, nuunta inay khafiifo tahay, inay haqiilo tahay. Labadaas nuunta labadeeda qayb ayaa waxaad ku dhufani 48kii suura. Marka aad ku dhufato, fatabluqu, way gaari, 96 suuratan, 96 suura ayay gaari. Fatanqasimu, way qaybsamay, haadihi suwaru, suurooyinkan 96ka ah, ilaa thalaathati aqsaamin, saddex qeyb ayay u qaybsamayaan: mutacadirin wa mumtanicin wa saxiixin. Mutacadir, waxaan carabiga ku suuroobaynin, wa mumtanic, baabu nunu tawkiid wax ka mancoon, meelaha kale waa lagu arki karaa, iyo wa saxiix. Falmutacadiru amaaniyatun, mutacadirka waa sideed. Yacni ficliga sideeddaas way fududahay. Ficlu amar afartiisii qayb, labada nuun ku dhufo, sideed weeye. Sideeddaa ismi daahiri inuu rafciyaa waa mutacadir, waayo ficlu amar weligiiba ismi daahir ma rafciyo. Falmutacadiru amaaniyatun, kownulamri, amarka ahaanshihii, raafican, mid rafcinaya, lismin daahirin uu rafciyo, sawaa'un kaana ahayaa saxiixan aw muctalan, maca kowni nuuni, nuunta ahaanshaheeda maceeda lala qabo, haqiilatan aw khafiifatan, lianna alamra laa yarfacu, ma rafciyo, daahiran, ma rafciyo, aslan, weligiiba. Walmumtanicu, mumtanicana, 16, 16 wey. Kownulficli, ficliga ahaanshihii, raafican, mid rafcinayo, lialif ithnayni. Yacni waxaa jira ficliga hadduu alifulithnayn rafciyo ama nuunu niswo rafciyo, nuunu tawkiidku waa inay noqotaa haqiilo, khafiifo ma noqon karto. Yacni ficliga hadduu rafciyo alifulithnayn ama nuunu niswa, nuunta lagu akidayo haqiila, nuun shidan waxaan ahayn laguma akidi karo. Marka ficliga marka aan idhaahno sideed buu noqoni, ilaa ficliga afarna amarkay ka imaani, afarna mudaaricay ka imaani, sideed. Sideeddaasi ayaa waxaad ku dhufani, muxuu ahaa, sideeddaasi ayaa waxaad ku dhufani.
Nuunta sideedaas waxaad ku dhufani ficliga isagaa soo wada. Walmumtanicu 16 kownulficli raafican lialif ithnain. Ha sax, nuunu niswe iyo sideeddaas waxaad ku dhifani alifulithnain marka uu rafciyo iyo nuunu niswa, nuunta iyo alifta ku dhufo. Sideed laba lagu dhuftay 16-ka. 16-ka waa mumtanic. Yacni abwaabta naxwada kale waa lagu arki karayaa, laakiin nuunu tawkiid khafiifa ah sideeddaa mowdic laguma arki karo. Walmumtanicu 16 kownulficli raafican mid rafcinaya lialif ithnayni aw nuun niswati, sawaa'un kaana ahaya amran amar ahaya aw mudaarican saxiixan aw muctalan, maca kowni nuuni nuunta maceeda ahaanshaheeda maceeda lala qabo khafiifatan ay noqoto, lianna alkhafiifata laa taqacu ma dhacdo bacda alalifi alif gadaasheed ma dhacdo, walaa bacda nuuni nuunu niswo gadaasheedana ma dhacdo. Wa haadihi daakhilatun waxay geli fii qowli ibni maalikin walam taqac khafiifatun bacda alalif laakin shadiidatun wa kasruhaa ulif, iyo wa fii qowlihi waalifan zid qablahaa mu'akidan ficlan ilaa nuuni linaasi usnida. Yacni ficliga nuunu niswa hadduu rafciyo nuun marka lagu akidayo waxaa laazim ah nuunu niswaha alif in lagu taago. Yadribna inaad nuun ku tawkiidiso haddaad damacdo, yadribnanna ma dhihi kartid, ee yadribna nuunteeda alif ku taag, yadribnaani baad leedahay. Marka mar walba nuunta alif bay ka dambayni, mar haddii ay ka dambayni nuunu khafiifa alif ma daba dhici karto. Waka walbaaqi inta soo hadhay saxiixun weeye, wahuwa 72 suuratan, waa 72 suura saxiixa. Uma tanqasimu way qaybsamay haadihi suwaru saxiixatu, suurooyinka saxiixa ah biictibaarayni laba fiiro ayay u qaybsami. Biictibaari xarakati aakhiri alficli, ficliga aakhirkiisa xarakada fuuli fiiradeeda ayay u qaybsami, iyo wa biictibaari aliclaali, iclaal iyo wa cadamihi iclaal la'aantii, labadaa qayb ayay u qaybsami. Fa biictibaari xarakati aakhiri alficli, ficliga xarakadiisa, ficliga aakhirkiisa xarakadiisa fiiradeeda, tanqasimu way qaybsami afcaashaasi ilaa alaaati aqsaami, saddex qayb ayay u qaybsami. Alawalu kan hore maa qayb yuftaxu la fadxinayo aakhiruhu, ficliga nuunu tawkiid marka la geliyo ficliga aakhirkiisa fatxa lagu binayni, wa huwa kaasi 24 suuratan, waa 24 suura. 24 suura oo 72kii suura ka mid ah ficligaa fatxa in lagu bineeyaa waajib ah. Kownulficli ficliga ahaanshihii raafican mid rafcinaya lidamiirin mustatirin. Kownulficli marka la yidhaahdo sideed ficli weeye, amarku afar ay ka imaani, mudaarico afar ka imaani, sideed bay isla noqonayaan. Sawaa'un kaana amran ow mudaarican saxiixan ow muctalan maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifa. Labadii nuun ku dhufo sideeddii yaad labada nuun ku dhufani, 16 bay noqonayaan. Aw kowni lmudaarici mudaarica ahaanshihii raafican mid rafcinayo, ma amar ilaa ismi daahira ma rafcin karee. Kownulmudaarici mudaaric ahaanshihii raafican mid rafcinayo lismin daahirin sawaa'un kaana ahaaya saxiixan aw muctalan. Afar suuro weeye markaa ficliga mudaaric afartiisii suura, maca kowni nuuni nuunta ahaanshaheeda maceeda lala qabo haqiilatan aw khafiifa. Labada nuun afartii ku dhufo sideed, sideeddii 16kii ku dar, 24 suuro wey. Wa haadihi tani daakhilatun waxay soo gudageli fii qowli ibni maalikin, ibnu maalik hadalkii, wa aakhira almu'akadi iftax kabruzan. Wa aakhira almu'akadi kan la adkaynaya aakhirkii iftax fadxi kabruzan, waa sida ibruzan oo kale. Alqismu thaani qeybka labaad maa qeyb weeye yuxaraku la xarakaynaya aakhiruhu aakhirkii waxaa lagu xarakaynay bimaa shay yujaanisu u munaasib ah almarfuuc. Waxaa la rafcinayo damiirka la rafcinayo munaasibkiisa aakhirka la saari. Damiirka laazim waa inuu noqdaa damiir baaris ee weliba aan nuun ahayn, wow, ya iyo alif saddexdaa mid un hadduu rafciyo ficliga aakhirka waxaa la saaray xaraka mujaanisa, oo wowdana dammaa ka horayni, ya-dana kasraa ka horayni, aliftana fatxa ka horayni. Alqismu thaani maa yuxaraku maa qayb yuxaraku la xarakaynayo aakhiruhu dabayaaqadii bimaa shay ayaa lagu xarakaynay yujaanisu munaasiba almarfuuca marfuuca mujaanisa, wa huwa ka 40 40 suuro weeye. Kownulficli ficliga ahaanshihii raafican, kownulficli waa sideeddii ficliga garo, raafican mid rafcinaya liwaawi jamcin ow yaai mukhaadabatin. Ficligii ayaa wuxuu rafciyey ficligii sideeddiisii yaa wuxuu rafciyey waawuljamaaca ama yaau lmu'anasati almukhaadaba. Labadan sideedda ku dhufo 16 wey waa yahay. Sawaa'un kaana amran ow mudaarican saxiixan ow muctalan maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifatan. 16-kaa waxaad ku dhufani labada nuun, waa 32 suuray noqonayaan. Aw kownulficli ficliga ahaanshihii raafican mid rafcinayo lialif ithnayni alifulithnayn ayuu rafciyey. Kownulficli Waa sideeddii ficli ayaa lialifilithnayni rafciye, sawaa'un kaana amran ow mudaarican saxiixan ow muctalan. Walaa takuunu annuunu, nuuntu ahaani mayso, ilaa haqiilatan. Sideeddaas ficli iyo 32kii suura markaad isku, 32kii hore markaad isku darto, waxay noqonayaan 40 suuro go'an. Walaa takuunu nuunu ilaa haqiilatan. Wahaadihi tanina daakhilatun, waxay gudageli fii qowlihi Ibnu Maalik hadalkii: washkulhu qabla mudmarin laynin bima jaanasa min taxarukin qad culima. Washkulhu, ku xarakee aakhirkii, qabla mudmarin, damiir hortii, damiirka oo layni, damiir layni wuxuu u jeedaa wow iyo ya iyo alif. Bimaa jaanasa, wax alla wixii u jirin siyoobo ku xarakee, min taxarukin qad culima. Alqismu thaalithu, qaybka saddexaad, waa qaybkii u dambeeye. Maa qayb weeye yusakanu la sukuuninaya, aakhiruhu, aakhirkiisa la sukuunini. Wa huwa qaybkaa amaaniyatu, sideed weeye. Kownulficli, ficliga ahaanshihii, raafican, ficli marka la yidhaahdo waa sideeddii, afar mudaaric ka imaanaya iyo afar amar ka imaanay. Raafican wuxuu rafcinayaa linuuni niswatin, sawaa'un kaana amran ow mudaarican, amar iyo mudaaric midkuu doonaa ha noqdo, saxiixan aw muctalan. Walaa takuunu nuunu, nuunta ahaan mayso, ilaa haqiilatan. Sideeddaasina aakhirka waa la sukuunini. Waba intaasi aakhirka xarakadii la saari lahaa ayuu kaga hadlay, saddex qayb bay ahayd. 72kii suura iclaalka iyo cadamuliclaal aakhirka gelaya. Wa biictibaari aliclaali wa cadamihi, iclaal iyo iclaal la'aantiisa fiiradeedana, tanqasimu suwarka way qaybsami, tanqasimu way qaybsami, haadihi suwaru saxiixa ilaa khamsati aqsaamin, shan qayb ayay u qaybsami. Alqismu alawalu, qaybka hore, maa qayb weeye yuxdafu la xadfayo muttasiluhu, waxaa ku daba dhegan, faqad oo keliya. Mutasil waa damiirka uu rafcinayo, yacni ficliga aakhirkiisa lama xadfayo, laakiin waxa uu rafcinayo ayaa laga xadfayaa. Mutasilna marfuuciisaa loo jeedaa. Alqismu alawal yuxdafu muttasiluhu faqad, wa huwa ka mutasilka lagu sheegayana addamiiru, damiirka uu rafcinayo wey. Wa huwa ka aakhirka laga xadfayo, waxaan u jeedaa damiirka laga xadfayo, amaaniyatu, sideed wey. Kownulficli saxiixi, ficligii saxiixa ahaa waa laba ficli markaa, oo waa amar saxiixa iyo mudaaric saxiixa, muctalkii baa la reebee garo. Kownulficli saxiixi, ficligii saxiixa ahaa waa laba ficli. Raafican mid rafciyey, liwaawi jamcin ayuu rafciyey, ow yaai mukhaadabatin ayuu rafciyey. Labadii ficli ayaad waawuljamaaca iyo yaau lmu'anasati lmukhaadaba ku dhufani, afar bay noqonayaan. Sawaa'un kaana ahaya amran ow mudaarican, maca kowni nuuni, nuunta ahaanshaheeda lala qabo, haqiilatan ow khafiifatan. Afartii nuunta labadeedii qayb ku dhufo, sideed weeye. Sideeddaasi mutasilkaa la xadfi, oo walataclamunna naba'ahu bacda xiinin oo kale, lataclamunna wow ayaa ka xadfan, taclamuuna buu asalka ahaan lahaa. Nuunu tawkiid haddii la keenay, nuunu rafcihi ayaa la xadfay likaraahati tawaali lamhaal. Nuunu rafcihi haddii la xadfay, nuuntiyo reeban, nuunu tawkiidka waa laba nuunoo, midda hore ay reeban tahay iyo wowdii oo reeban ayaa isku bannaanaaday. Wowdii baa la xadfay, damihiina waa la baaqi yeelay. Wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Waa yahay. Alqismu thaani, qaybka labaad, maa qayb weeye yuxdafu la xadfayo aakhirulficli, ficliga aakhirkii iyo wa muttasiluhu, damiirkii ku daba dheganaa, labadaba waa la isla xadfi. Wa huwa kaasi 16, 16 wey. Kownulficli lmuctali, ficligii ku jiranaa, bilwaawi ku jiranaa awil yaai ku jiranaa. Ficliga wowda ku jiran ama ya'da ku jiran, afar ficli baa ka soo bixi. Amarkiioo wow ku jiran ama ya ku jiran, mudaariciyo wow ku jiran ama ya ku jiran, waa afaree garo. Kownulficli almuctali ku jiranaa, bilwaawi ku jiranaa awil yaai ku jiranaa ayaa raafican wuxuu rafciyey liwaawi jamcin, waawljamaacu rafciyey, ow yaai mukhaadabatin ayuu rafciyey. Afar buu ahaayee, waawljamaaca iyo yaau lmu'anasati lmukhaadaba labadaa ku dhufo. Afar laba lagu dhuftay sideed bay noqonayaan. Sawaa'un waxaa isku mid ee kaana amran ahaaya ow mudaarican, maca kowni nuuni haqiilatan ow khafiifa. Hee sideeddaa nuunta labadeedii qayb ku dhufo, 16 weeye. Wahaadihii tani iyo wamaa qablahaa, tii ka horraysayba, daakhilaani waxay gelayaan fii qowli ibni Maalikin, Ibni Maalik hadalkii: waalmudmara xdifannahu ila alalif. Waxdif almudmara ixdifannahu, damiirka xadaf, ila alalifa, damiirka alif inuu yahay mooye, oo alif lama xadfaye. Alqismu thaalithu, qaybka saddexaad, maa qayb weeye yuqlabu la gedinaya aakhiruhu, aakhirkii ayaa yaaan ya loo gedini, aakhirkaa ya loo bedeli. Qaybtan aakhirka ya'da loo bedelayo dhammaan ficliga muctal weeye, weliba alif buu ku jiran yahay, wax kale kuma jirana. Alqismu thaani, maa qayb weeye yuqlabu la gedinaya aakhiruhu yaaan, wahuwa casharatun.
Kownulficli, ficligii almuctali jiranaa, bilalifi alif ku jiranaa, almuctali kownulficli almuctali bilalifi, laba ficli waaye markaa, mudaaric alif ku jiran iyo amar alif ku jiran, laba ficli meeshaa ka qabso. Kownulficli almuctali bilalifi ayaa raafican wuxuu rafcinayaa lialifi ithnayni aw nuunu niswa, alifulithnayn ayuu rafcini ama nuunu niswuu rafcini. Ee labadii ficli labadan ku dhufo, labadan uu rafcinaya alifulithnayn iyo nuunu niswa, afar bay isla noqonayaan. Sawaa'un kaana ahaya amran amar ahaya aw mudaarican ahaya, walaa takuunu nuunu ilaa haqiila, nuunta haqiila waxaan ahayn markaa ma noqonayso. Yascaa oo kale weeye, yascaa nuunu tawkiid geli, alif buu ku jirayn soo maahan, alifna ku rafci, yascayaani buu noqon, yascayaani oo yascaa alifteedii baa ya loo bedeli. Waa yahay. Nuunu niswa hadduu rafcinayana waa la mid oo yascaynaani buu noqoni markaana. Walaa takuunu nuunu ilaa haqiilatan. Aw kownulficli, ficliga ahaanshihii, ficligii almuctali bilalifi ku jiranaa, waa labadii ficli ayaa raafican wuxuu rafciyey lidamiirin mustatirin, sawaa'un kaana ahaya amran ow mudaarican ahaya, maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifa, afar baa meeshaana ka soo bixi. Aw kownulmudaarici, mudaarici ahaanshihii almuctali bilalifi, waa mudaarici keli markani, bilalifi raafican mid rafciye lismin daahirin ayuu rafciyey, maca kowni nuuni nuunta ahaanshaheeda lala qabo haqiilatan aw khafiifatan, waa labaa ka soo bixi. Wa haadihi tani daakhilatun waxay gudageli fii qowlihi Ibnu Maalik hadalkii: wain yakun fii aakhiri alficli alif fajcalhu minhu raafican hayra alyaa walwaawi yaaan kascayanna sacyan. Wain yakun fii aakhiri alficli alif, aakhirka ficliga alif hadduu ku jiran yahay, wain yakun fii aakhiri alficli alif fajcalhu minhu raafican hayra alyaa walwaaw, wow iyo ya hadduusan rafcinaynin waxaad ka yeeshaa yaaan, yaa u bedel, kascayanna sacyan weeye. Walqismu raabicu, qaybkii afraad, maa qayb weeye yuxdafu la xadfayo aakhiruhu aakhirkiisaa la xadfi faqad oo keli ah, aakhirkaa la xadfi, marfuuciina waa la baaqiyeeli, la xadfi maayo, marfuuci baaqi buu ahaani. Wa huwa qaybkaa amaaniyatun sideed weeye. Kownulficli, ficligii ahaanshihii muctalan mid jiran bilalifi alif ku jiran, kownulficli muctalan bilalifi waa labadii ficli, raafican rafcinayo liwaawi jamcin, waawljamaacuu rafcinaya, ow yaa mukhaadabatin ayuu rafcini, labadaa ku dhufo labadii ficli afar bay noqonayaan. Sawaa'un kaana amra ow mudaarica maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifa, nuunta labadeedii ku dhufo sideed weeye. Wa haadihi tanina daakhilatun waxay gudageli fii qowlihi Ibnu Maalik hadalkii: waxdifhu min raafici haatayni wa fii waawin wayaa shaklu mujaanisun qufi. Waxdifhu aakhirkii xadaf, min raafici haatayni ee labadan ka rafcinayo xadaf, aakhirkii ayaad xadfi. Waxdifu min raafici haatayni, wow iyo ya kii rafcinay, yacni ficligii alifta ku jiranaa ayaa wow iyo ya rafciyey. Waxaad xadfi alifti, waxaad xadfi haa aliftii baad xadfi, alifta markaad xadafto, waxdifu min raafici haatayni wa fii waawin wayaa shaklun mujaanisun qufi, wowda iyo ya'dana xarako mujaanisaa la saari, oo yakhshaa nunu tawkiid haddaad geliso wuxuu noqonayaa yakhshu, yakhshawunna, yakhsha oo wow jamaacana aad ku rafcini, yakhshawunna, yakhshawna buu ahaan lahaa. Isagoo yakhshawna ah nuunu tawkiid markaa aad geliso nuunu rafcihii baa xadfoomi, waxaa isku bannaanaanay wowdii oo reeban iyo nuuntii oo reeban, lama xadfi karo wowda, waayo fatxa ka horeeya, lama garanayo wow inay meesha ku jirto, iyadaa xaraka mujaanis la saaray, yakhshawunna ayaad leedahay wakaa. Waxdifu min raafici haatayni wa fii waawin wayaa shaklu mujaanisun qufi. Walqismu alkhaamisu, qaybta ugu dambays, maa qayb weeye laa yadkhuluhu shayun waxba uusan gelaynin, xadaf geli maayo, qalbi geli maayo, mutasil la xadfi maayo, wax iclaaloo gelayaba lama arko. Maa laa yadkhuluhu shayun wa huwa qaybkaa 30 sideed 30 weeye. Kownulficli saxiixi, ficligii saxiixa ahaa, aw ilmuctali jiranaa bilwaawi aw ilyaai ku jiranaa, waa lix ficliya garo markaa, waayo alficlu saxiixu aw ilmuctalu bilwaawi aw ilyaa, saddexdaasoo amara iyo saddexdaasoo mudaarica ayaa raafican wuxuu rafciyey lidamiirin mustatirin, damiir mustatir ayuu rafciyey. Waa yahay lixdaasi, sawaa'un kaana amran aw mudaarican maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifa, lixdii labada nuun ku dhufo 12 wey. Aw kownulficli asaxiixi, ficligii saxiixa ahaa, aw ilmuctali bilalif bilwaawi aw ilyaai, saddexda iyo saddexdii kale lix wey. Haddana raafican wuxuu rafcinayaa lialif ithnayni ayuu rafciyey ow nuunu niswatin, 12 wey.
Markaad labadan ku dhufato, yani sawaaun kaana amra oo mudaarican, walaa takuunu nuuna ilaa haqiila, 12 iyo 12, 24. Aw kownu lmudaarici, mudaarici asaxiixi saxiixa ahaa, aw ilmuctali ee muctalka ahaa, bilwaawi ku jiranaa aw ilyaai. Waa mudaaric saddexdiisii qayb markani. Raafican lismi daahir ayuu rafciyey. Lixdaasaa maca kowni nuuni haqiilatan aw khafiifa, labadii nuun ku dhufo saddexdaasi, lix bay noqoni. Lixdii iyo 24kii, 30 suuro weeye. Waka faa'idatun litawkiidi lmudaarici binuuni khamsu xaalaatin. Waxaa jira ficlu amarka tawkiidintiisa labada nuun lagu tawkiidiyo weligii ma waajibo, weligiina mumtanic ma noqdo. Ficlu amar mar kasta waa la tawkiidin karaa, mar kastana waa la iska daayini karaa. Amaa mudaarica shan qeyb ayuu u qaybsamayaa. Qayb in tawkiid lagu tawkiidiyo ay waajibtoon laga tegi karin, qayb in la tawkiidiyo ayan bannaanayn, qayb in la tawkiidiyo qariibun bilwaajib ah, waajibkay ku dhowdahay, iyo qayb in la tawkiidiyo kaiir ay tahay, iyo qayb aqal ay tahay. Waxaas uu qaybsamayaa. Faa'iidatu litawkiidi lmudaarici, mudaaric tawkiidintiisa binuuni lagu tawkiidiyaa khamsu xaalaatin, shan xaalaa u sugan. Alulaa, tan hore, wujuubu tawkiidihi, tawkiidkiisa waajibidii. Walahu kaa waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida, afar shardi ayaa loo shardini. An yaqaca mudaarica waa inuu dhacaa fii jawaabi qasamin. Horta jawaabulqasam waa inuu noqdaa, waa kow. Thaanin, an yakuuna waa inuu yahay mustaqbalan, ficliga ficil mustaqbaloo hadda kadib dhici doona waa inuu yahay oo xaalo waa inuusan ahayn. Thalith, an yakuuna waa inuu yahay muhbatan, muhbat waa inuu yahay, manfi waa inuusan ahayn. Saddexdaa shardi marka la helo, cinda albasriyiin ficligaa laam in la geliyaa laa waajib ee laamulqasam, laam wadacatu lilqasam la yihahda in la geliyaa waajib ah. Wa an laa yufsala, waa in la soocin, min laami lqasami, waa inaan laga soocin ficliga. Naxwu layadribanna zaydun oo kale. Layadriban, layadribu zaydun ma dhihi kartid, oo ficliga mudaaric inaad rafciso kuuma suuroobayso, waa inaad nuunu tawkiid ku akidaa, laazim. Athaaniyatu, tan labaad, imtinaacu tawkiidihi, tawkiidkiisoo mancoonoo ayan bannaanayn. Wa huwa idaa waqaca. Imtinaacu tawkiid waa kii haddeer aan sheegayna, ficliga mudaaricoo qasam dhexdhacay oo saddexdii shardi mid un laga waayey, tawkiidkiisu ma bannaana. Athaaniyatu imtinaacu tawkiidihi, tawkiidintiisa mancoonideeda. Wa huwa tawkiidka mancoon idaa waqaca waa marka uu dhaco mudaaricaasi fii jawaabi qasamin wa fuqida la waayo shardun, shardi la waayo, bian kaana waa inuu yahay manfiyan ow xaalan wax hadda dhacaya waa inuu yahay, ow mafsuula mid laga soocay, min laamihi, laamtiisa laga soocay. Naxw wallaahi laa yadribu zaydu, manfi weeye de, laa yadribu marka lama tawkiidin karo. Ow yadribu alaana, ow yadribu alaana, wallaahi yadribu alaana waa xaalo istiqbaalkiyaa laga waayey kaana. Ow liannahu yadribu, wallaahi inahu yadribu, inahu yadribu, liannahu yadribu waan u jeedaa, laamtii iyo ficligii ayaa ina lagu tawkiye lagu ina iyo ismigeeda lagu fasiliyey. Athaalithatu, xaalada saddexaad uu mudaarica leeyahay, qurbuhu u dhowidiisa weeye, min alwaajibi, waajib buu u dhow yahay. Waajib ma aha, laakiin qariibun bilwaajib weeye. Qur'aankana isagoon la tawkiidinin maba uusan soo aroorin. Qur'aanka meelaha uu kaga jiro arrinta uu soo wado dhawaan mu'akadun binuuni waaye. Athaaniyatu qurbuhu min alwaajib, wahuwa idaa waqaca waa marka uu dhaco mudaarici bacda in intii ashartiyati ee shardiyada ahayd, intii labada ficli jasminaysu daba dhacay, intii almu'akadati lagu tawkiidiyey bimaa azaa'ida, maa zaa'ida la daba dhigay. In maa, yacni in shardiye ah, maa zaa'ida haddii la daba dhigo, ficliga mudaaric ee daba dhacay nuun in lagu tawkiidiyaa qariibun bilwaajib weeye. Qur'aankuna tawkiid la'aan maba uusan ku soo aroorin. Faima tadqafannahum fi lxarbi fasharid bihim, faima takhaafanna min qowmin khiyaana, faima tarayinna min albashari axadan. Weligii baa tawkiidkaasu ku yimaadaa. Naxwu qowlihi tacaala waima takhaafanna min qowmin khiyaana. Alraabicatu, tan afraad, karatuhu, badidiisa weeye. Yacni nuun in lagu tawkiidiyo waa fara badan yahay, waana laga tegi karaya. Wahuwa idaa dalla waa haddii wahuwa mudaarica idaa dalla waa marka uu tusiyo cala alabi, mudaarica hadduu alab tusiyo wey, laa naahiyaa gashay. Naxwu laa yadribanna, yuusan garaacin, zaydu ninkii zayd ahaa yuusan waxba garaacin. Nuun in lagu tawkiidiyaa fara badan, in la iska daayana waa dhici karta. Idaa kaanat marka ay tahay weeye laa naahiya, laada naahiya marka aad ku wadeed naafiye ku wadin. Alkhaamisatu, xaalada shanaadna, qaliilun mid yar weeye. Ficliga in la tawkiidiyaa waa yar tahay, marmarna waa la iska arkaa. Wa huwa kaasi idaa waqaca waa marka uu dhaco bacda maa azaa'ida ow bacda laa annaafiya, maada zaa'idada ama laa naafiye ah ficilga mudaaricee daba dhaco, Nuun in lagu tawkiidiyaa qaliil weeye, waa yar tahay, waase la arkay. Asaadisatu, xaalada saddexaad ee u dambayso, aqalu mid ka yar min alqaliili, kaa yaray ka sii yar tahayba. Daruuratu shicri waxaasaa lagu arkaa. Wahuwa ka an yaqaca waa inuu dhaca mudaaric, wahuwa mudaarica an yaqaca waa inuu dhaca bacda lam, lamtin ficliga mudaaric jasminaysa inuu daba dhaco, ow bacda aadaati shardin ama aadaatu shardi gadaashii inuu daba dhaco, aadaatu shardiga oo hayri in, in heyrkeeda, intii almu'akadati bima, maa lagu tawkiidiyey. Hee, in maa lagu tawkiidiyey qariibun bilwaajib oo annagii soo marnay. Taa mooye adawaatu shardiga kale ee mudaaricii daba dhaco in la tawkiidiyaa aqalu min alqaliil weeye. Afaadahu lkhudariyu, Khudari ayaa faa'iideeyey arrimahaasi. Jawaazimu lmudaarici, mudaarica waxyaabihii jasminayey, ficliga mudaaric jawaasimta, weliba qolada labada ficli jasmiso. Iclam, waxaad ogaataa ana adawaata shardi tanqasimu, way qaybsami, ilaa sittati aqsaam. Adawaatu shardiga 11 aadaad weeye. 11kaasi macna ahaan lix qeyb ayay u qaybsamayaan. Awal maa qeyb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin cala alcaaqili, caaqil inay tusto. Uma dumina waxaa la dhexgeliyey macna shardi, shardi macnihiisa ayaa la dhexgeliyey. Wahuwa ka qeybkaasi man weeye, mantii shardiyada ahayd faqad oo keliya. Thaanin maa qeyb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa gayri alcaaqili, caaqil geyrkii ayaa loo dejiyey. Uma dumina waa la geliyey macna shardi ayaa la geliyey. Wahuwa kaa maa iyo wamahma weeye, maa iyo mahma. Thalith maa qeyb weeye wudica loo dejiyey lidalaalati tusin cala azamaani, zamaan ay tusto. Uma dumina waa la geliyey macna shardi, shardi macnihii ayaa la geliyey oo darfu zamaan iyadoo ah ayay haddana shardi tusin. Wahuwa qeybkaasi mataa wa ayaana, mataa iyo ayaana wey. Raabic maa qeyb weeye wudica loo dejiyey lidalaalati tusin cala almakaani, makaan inay tusto, darfulmakaan. Uma dumina waa la geliyey macna shardi, shardi macnihiisaa la dimnisiiyey. Wahuwa qeybkaasi anna iyo wa ayna iyo waxayumaa wey. Khaamis maa qeyb weeye huwa asaguba mutaradidu noqnoqonayo bayna haadihi alarbacati, afartan dhexdoodu noqnoqoni, oo mar caaqil ayuu tusini, mar hayrulcaaqil ayuu tusini, mar zamaan ayuu tusini, mar makaan ayuu tusini. Taana waxaa keenayaa hadba wixii loo idaafeeyuu la macno yahay. Uma dumina macna shardina waa la geliyey. Wahuwa qeybkaasi ayun wey, oo ayun bixasabi maa tudaafu ilayhi, wixii loo idaafeeyey la macno noqotaa. Liannahaa ayun bixasabi maa tudaafu ilayhi, waxa loo idaafeeyo qadarkiisay ku dheehan tahay, oo haddii daraf loo idaafeeyana darafnimay ku nasboomi. Aya yowmin tadrib zaydan adrib baad leedahay, aya yowmin darafnimay ku nasbisan tahay. Aya darbin tadrib zaydan haddii mafcuul mutlaqay ku nasbisan tahay. Hadba wixii loo idaafeeyo ayay la macno noqoni. Saadis maa wudica lidalaalati calaa maa saadis qaybtii u dambaysa maa qayb weeye wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa tacalluqi ljawaabi, jawaabka inuu ku xirmo cala shardi, shardiga ku xirmo faqad oo keliya. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay isku xiraan keli ayaa loo keenay qaybkaasi. Wahuwa qaybkaasi in wa idma, ilaa xaraf weeye ayagu macno kale ma leh. Id iyo in ma, id iyo in iyo idma wey. Faa'idatun mawaadicu wujuubi iqtiraani aljawaabi bilfaa'i 11. Jawaabu shardiga mar waxaa jira fa in la geliyo ay waajibi, waa 11 mowdic. 11ka mowdic toddoba mowdic caadi baaba loo sheegaayo, nadmiganna wuu jamcinayaa. Mawaadicu wujuubi iqtiraani aljawaabi, jawaab la xiriirsigii bilfaa'i fa uu la xiriirsado waajibiddii 11, 11 wey. Sabcatun toddoba oo minhaa 11ka ka mid ah majmuucatu waxaa lagu kulmiyey fii hada albeyti. Ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Ismiyatun jumlada hadday ismiye noqoto, jawaabu shardiga meeshiisii ay jumla ismiye dhacday fa in la geliyaa waajiba. Dalabiyatun jumla dalabiya haddii ay dhacday fa in la geliyaa waajiba. Wabijaamidin ficli jaamidoo leyse iyo casaa iyo qoladaas fa in la geliyaa waajiba. Wa bimaa maa baa lagu anfiyey, jawaabkii baa maa lagu anfiyey, waxaa waajiba fa in la geliyo. Waqad qad ayaa la geliyey, fa in la geliyaa waajiba. Wa bilan lan ayaa lagu anfiyey, fa in la geliyaa waajiba. Wabitanfiisi xarfu tanfiis siin iyo sawfa haddii la geliyaana waajib weeye in fa la geliyo. Walarbacatu albaaqiyatu afarta soo hadhay hiya afartaasi aljumlatu jumladii weeye almusadaratu lagu bilowday bixarfin xarafka oo lahu xarafka u sugnaaday sadrulkalaam, xaraf sadrulkalaamna jumladii lagu bilowdo fa in la geliyaa waajiba jawaabu sharti haddii ay dhacdo. Ka ruba weeye naxwu in jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado, fa ruba rajulin nin badanaa yukrimuhu ninkaa ikraamayo.
Fa ruba in la yidhaahdaa waajiba, waayo ruba sadrulkalaam bay leedahay. ثاني aljumlatu jumlo weeye almusadaratu lagu bilowdo loo awaleeyey biadawaati shardi. Jumlo adaatu shardi loo awaleeyey jawaabu shardiga hadday bilow u noqoto, waxaa waajiba fa in la geliyo. Naxu in jaaa zaydu, Zayd hadduu yimaado, fain akrama camran, Camar hadduu ikraamo, nukrimhu, annagana waa ikraamaynaa. Fain akrama camran nukrim. In jaaa zaydun, jaaa waa ficlu shardigii. In jaaa zaydun fain akrama, alfaa waaqicatu fi jawaabi shardi, in adaatu shardi, akrama ficli maadi weeyaano fii maxalli jasmin ficlu shardigii ah, nukrimna waa jawaabu shardigii. Inta dambe jawaabu shardigeedu wey, inta dambe iyo jawaabu shardigeediioo iswada wataa fii maxalli jasmin jawaabu shardi liin alawal, intii hore ayay jawaabu shardi u tahay. Waa haddii aadaatu shardigan dambe fa la geliyo. Haddii aan fa la gelinin ka waran, oo laba aadaatu shardi ayaa la isdaba dhigay, fana lama gelinin? Labada aadaatu shardi horta waxaa haalib ah jawaabkooda labadaba in la xadfo yaa haalib ah. Qur-aanku sidaa ayuu isticmaalaa. Waa yahay in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada الnabiyu an yastankixaha. Yacni in wahabat iyo in araada mid walba labada in mid walba ficli shardi ayuu qaatay, jawaabu shardigana labadiiba waa laga xadfay. Taasaa fara badan. Walaa yanfacukum nusxi in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu. Sidaa ayaa haalib ah. Qaliilnimo waxaa loo arkaa meelo yaryar sida faama in kaana min almuqarabiin oo kale. Amaada aadaatu shardi weeye, ina aadaatu shardi weeye, ee jawaabu shardigii ayaa la daba dhigay. Jawaabu shardiga ayaa iska leh, inta hore ayaa leh, maya tan dambaa leh, amaadaa iska leh, ama muxuu ahaa inta ayaa iska leh. Khilaaf ayaa jira. Waxaa jira risaale Ibnu Hishaam uu leeyahay, Ibnu Hishaam Alansaari uu qoray calayhi raxmatullah, saaxibu Qadr Nada, risaale uu leeyahay oo uu bixiyey ictiraadu shardi cala shardi, laba shardi hadday isdaba dhacaan sida la yeelayo. Risaalo dhan uu ka qoray wakaa, ma weyna, waa risaalo yar. Aljumlaة المسدرة بأداة الشرط نحو إن جاء زيد فإن أكرم عمرا نكرمه. الجملة jumladii almusadaratu loo awaleeyey bilqasami naxwu man yaqum qofka istaago falaa adribannahu walle inaan garaaci. Oo jumladii laamta laamulqasam wey. Raabic aljumlatu jumladii almaadiwiyatu maadiga ahayd lafdan xagga lafdiga iyo wamacnan macna. Jawaabu shardigiya waxaa noqday, waxaa loo awaleeyey ficli maadi oo macnaha maadinimo loo wado. Ficliga maadi haddii inta macnihiisii ay bedesho oo mustaqbal ay ka dhigto, fa in la geliyo looma baahno. Laakiin macnihiisa haddayan bedelin ee maadinimadiisi uu yahay, fa in la geliyaa waajiba. Aljumlaة almaadawiyatu lafdan wamacna naxwu qowlihi tacaala wain kaana qamiisuhu quda min qubul min dubur fakadabat. In kaana qamiisuhu quda min dubur fakadabat. In kaana intaa adaatu shardiga kaana weeye ismigeedi, kaana weeyaan u jeedaa ficlu shardigeedii, qamiisuna waa kaanada ismigeedii, qudda min duburin jumladaasi kaanada khabarkeedii weeye. Fakadabat jumladaasi ayaa jawaabu shardigii ah. Kadabad hee ficligan maadi baa loo wadaa, oo in kaana qamiisuhu Yuusuf qamiiskii haddii uu yahay qudda mida la jeexay min duburin gadaal haddii laga jeexay, fakadabad gabadhan horay been u sheegtay waayo. Ilaa marka ay been hadda kadib ay been sheegi rabto ma aha, mar hore ay dacweysay oo ay tidhi ninkaan isagaa idib darnaa, warkeedii been uu ahaa weeye. Marka maadi weeyaanoo kadabad lafdi ahaanna maadi bay u tahay, macna ahaanna maadi baa loo wadaa. Fa in la geliyaa waajiba. Marka afartaa mawdic iyo toddobadii 11-kaa mawdic ayaa fa in la geliyo ay waajibi. Wa takhlufu waxaa khaliif noqoni can ilfaa'i, fa'dii waxaa ka khaliif noqoni idaa idaada alfujaa'iyatu kedada loo nisbeeyey iyo degdega, idaa fi ljumlati alismiyati jumlada ismiyada ah, jumla ismiye oo dhan ma aha, bishuruudi alaaثatin saddex shardi marka la helo. Awal anlaa takuuna jumladu waa inayan ahayn alabiya. Jumladu waa inay ismiyaba ha ahaatee alabiya hadday noqoto fa waxaan ahayn ma rabdin karto. Naxwu in qaama zaydu, Zayd hadduu istaago, faweylun cadaab ayaa lahu ninkaa u sugnaaday. Faweylun cadaab lahu ninkaa ha u sugnaaday, waa ducaau calayhi, waa dalab. Thaanin anlaa takuuna waa inayan ahayn jumlada manfiyatan mid la anfiye. Haddii jumlada la anfiyo fa baa waajibiya, ismiye kasta ha ahaato. Naxwu in qaama zaydu ninkii Zayd hadduu istaago, famaa camru ninkii Camar ahaa qaa'imun mid istaagaya ma aha.
Thalith, anlaa takuuna, waa inayaan ahayn jumlada mansuukhatan mid la nasakhay. Inna iyo akhwaadkeedii haddii lagu nasakho, laazim fa ayaa waajibi ee idaana ma bannaano. Naxu in qaama zaydun fa ina camran, ninkii Camar ahaa, qaa'imun. Faa'idatun aladawaatu alatii laa yacmalu maa qablaha fima bacdaha. Waxaa jira aadaat waxa dabadhacee ka dambeeya wax aadaadkaa ka hormaray uusan ku camalfali karin. Caamil aadaadkaa ka dambeeyo macmuul aadaadka ka horreeya kuma camalfali karo. Waana 11, waana 10 aan u jeedaa. Faa'idatun aladawaatu alatii laa yacmalu uusan camalfali karin maa waxa qablahaa ka horreeya fii ma bacdaha waxa ka dambeeya uusan ku camalfali karin casharatun, 10 weeye. Awal adaatu shardi. Adaatu shardi ficliga ka dambeeya, ficlu shardi iyo jawaabu shardi midku doonaa ha noqdee, macmuul uu leeyahay adaatu shardiga lagama hormarin karo. Thaanin adawaat listifhaam. Adaatulistifhaamna waa la mid, sadrulkalaam bay wada leeyihiin. Thalith almawsuulaatu, mawsuulaadkii alismiyatu ismiga ahaa. Mawsuul ismi ah siladiisa macmuul ay leedahay mawsuulka kama hormari karo. Raabic almawsuulaat alxarfiya, mawsuulkii xarfiga ahaa, yani xuruufulmasaadirtii shanta ahayd een soo marnay, waaka xuruufan bilmasaadiri uwilad wadikrii lahaa khamsan, waa kaan soo marnay. Iyaguna caamil ka dambeeya macmuul uu leeyahay kama hormari karo. Khamis adawaatu taxdiid, adaatu taxdiid, hallaa iyo allah iyo alaa iyo qoladaasi. Saadis adawaatulcardi, adaatulcardiga oo alaa ayaa loo isticmaala haaliban, idana caamil ka dambeeya macmuul ka horreeya kuma camal fali karo. Saadis laamulibtidaa'i, laamulibtida caamil ka dambeeya macmuul ka horreeya kuma camal fali karo. Thaamin kam alkhabariya, kamta khabariyada iyaduna sadrulkalaam bay leedahayo kama macmuulka kama hormari karo. Taasic alxuruufu, xuruuftii annaasikhatu nasakhaysa, inna iyo akhwaadkeeda iyo maadii wax nasakhaysa iyo xuruufta wax nasakhdaa caamil ka dambeeya kama hormari karo macmuul uu leeyahay xuruuftaasi. Caashir bacdu xuruufi nafyi, xuruufu nafyiga qaar ka midaa sadrulkalaam leh oo ayaguna aan laga hormarin karin. Wain lam tacmal yayaba camal faline, wahiya maa iyo walaa iyo wain weeye, saddexdaa xaraf. Alashyaau alatii taxtaaju ilaa raabitin 11, ashyaada raabid u baahani waa 11. Allahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.